Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan daawadayaashii asxaabta barnaamijkeena ku tixan. Caawa taariikhdu waa 20 sanada 2017-da, bisha lixaad. Waxaynu duubaynaa barnaamijkeenii Ramadaanka iyo su-aalaha qeybtiisii 25aad. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaa igala qayb galaya saaxiibaday qaaliga oo ugu horeeya Maahiryare oo dhanka kaamirada iyo farsamada alaaba inoo qaabilsan. Dhinaca kale waxaa caawa su-aalaha barnaamijka qeybtiisa dambe idin weydiin doona, hadduu Eeba raalli ka noqdo, Liibaan Ibraahim Cabdi, Liibaan Yare. Daawadayaal, ka hor intaanan u wareejin Liibaan, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo jawaabihii laga baxshay su-aalihii xalay aan idinku weydiinay barnaamijkeenii Ramadaanka iyo su-aalaha qeybtiisii 24aad. Dabcan su-aashii ugu horreysay barnaamijka xalay waxay ahayd: sheeg magaciisa saddexan ciyaaryahan kusoo biiray ciyaaraha heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya sanadii 2000. Ciyaaryahankaasi waxa uu ku guuleystay afar horyaal oo isku xigta iyo hal koob oo Generaal Daauda. Sidoo kale koobka Subarkaabahana hal ayuu ku guuleystay, isagoona u cayaaray ciyaaryahankaasi labada kooxood ee Elman iyo Banaadir oo ah kooxaha ka cayaara heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya. Dabcan ciyaaryahankaasi wuxuu noqday Faysal Abuukar Axmed oo loo yaqaano Faysal Ac. Waa ciyaaryahan ka ciyaari jiray dhanka weerarka. Dabcan waad garateen aan u malaynayaa su-aashaasi, waxaana kasoo jawaabay saaxiib qaali oo barnaamijkeena alaaba ku tixan oo lagu magacaabo Maryan Cabdi Iimaan. Daawada, mahadsanid ayaan ku leenahay. Sidoo kale su-aashii labaad xal barnaamijkeena waxay ahayd: sheeg magaciisa oo saddexan Imaam Shaafici. Dabcan jawaabta saxda waxay noqotay Maxamed ibnu Idriis ibnu Cabaas ibnu Cabdullaahi, waxaana kasoo jawaabay saaxiibkeen qaaliga Shakiib Ismaaciil oo barteena alaaba ku tixan. Daawada, Ramadaan mubaarak ayaan ku leenahay adigana. Sidoo kale su-aashii ugu dambeysay xal barnaamijkeena waxay ahayd: sheeg sanadkii ugu horreeyay ee la aasaasay videoga. Dabcan jawaabta saxda ah waxay noqotay 1931-dii, waxaana kasoo jawaabay saaxiibkeen Xamza Cabdi Hayaan oo barteena commentska inoogu soo qoray. Ramadaan mubaarak ayaan leenahay daawadahaas isagana qiimaha badan leh. Haddaba waxaan ku wareejinayaa barnaamijka saaxiibka Ibrahim, saaxiibka Liibaan Ibrahim Cabdi, Liibaan Yare, si uu su-aalaha idin weydiiyo caawa. Liibaan, kusoo dhawo barnaamijka, saaxiib.
Waa mahadsan tahay, Kamaal. Daawadayaal, haddana waxaan usii gudagalaynaa su-aalaheennii. Su-aasha koowaad waxay u dhici doontaa sida tan: sheeg goormuu ayuu dhintay Ibnu Batuuta? Mar kale idinkugu celiyo: sheeg goormuu ayuu dhintay Ibnu Batuuta? Su-aasha labaad waxay u dhici doontaa sida tan: sheeg magaalada Boosaaso magacii hore ee loo yaqaanay. Mar kale idinkugu celiyo: sheeg magaalada Boosaaso magacii hore ee loo yaqaanay. Su-aasha saddexaad waxay u dhici doontaa sida tan: sheeg xeebta Jamhuuriyadda Soomaaliya dhirirkeedu waa imisa? Sheeg xeebta Jamhuuriyadda Soomaaliya dhirirkeedu waa imisa? Daawadayaal, waxaan filayaa inaad fahanteen su-aalahaygii. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay saaxiib Liibaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi nooga caawa barnaamijkeenii su-aalaha iyo Ramadaanka qeybtiisii 25aad. Waxaa igala qayb galaya saaxiibaday Liibaan Ibraahim Cabdi oo su-aalaha idin weydiinayay, Maahiryaar oo dhanka kaamirada iyo farsamada alaab inoo fadhiya. Caawa taariikhdu waa 20 bishii lixaad sanada 2017-da. Waxaan rajeynayaa inaad garateen, daawadayaal, jawaabaha oo waafiyan. Waxaan rajeynayaa inaad noogu soo qori doontaan barteena commentska qeybta YouTube-ka oo aad videogan alaaba ka daalacataan. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.